Asalaamu calaykum walaaleyga qaaliga, satiin caafimaadkiina? Maasha Allah. Sida u aragtaan, barootigan soo qastay. Markaan xashay aan soo qasay kabacdi aan dhahay walaalaha iska waad sameynaysaa u dub. Marka maasha Allah waa soo laalaabo, waa aragtaan sidaas quruxda badan wuu ii soo qamiiray zaid, si fiican oo la rabin, maasha Allah uu noqday. Kaala arag sidaas quruxda badan oo usoo duuduubtay. Waxaan rabnaa inaan ku cunno maraq, waxba dhexda lagama gelinayo. Marka maasha Allah, sidaas quruxda badan oo gaduudka badan oo jileeca badan oo kusoo baxay. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Sidaa u aragtaan, barootigeena waa casho insha Allah. Sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay, jileeciisiba kor iyo hoos gaduud brown, kaala arag, maasha Allah. Ilaah noo barakee, inta haysata Allah si u siyaadiyo, inta haysanin Allah siiyo. Alxamdulilah, sidaas quruxda badan. Meeshan suugadaas waa chicken ay leedahay, waa carrot si qurux badan loo soo jarjaray, baradhadii. Ugu dambeyntii sidaas quruxda badan ay kusoo baxday, inaba caadi maahan doonti wax walba Allah ay kusoo baxday. Meeshan waa hilib ariyaan kusoo diyaarsado, soo shiishtay. Markaan shiilay nima tusin, laakiin kuleysada markaan kusoo shubay kabacdi aan tusay. Waxaan soo qasanayaa cake maanta, casho shidan oo maasha Allah ay ka shidan tahay. Keegaasaan soo qastay, waan soo hagaagsaday, ovenkan geliyay. Markaasaan haddana igu qabto, soo koray sidaas quruxda badan uu kusoo baxay oo jileec, maasha Allah, soft, kaala arag. Marka maasha Allah, keeg maadaamaan dhowr mar soo geliyay, sidaas darteedaan igu soo celcelinin. Marka walaalahay, waan uga codsanaya like, share, subscribe-ka inaa ii dhahdaan insha Allah. Sidaas iyo nabadgelyo, bye bye.